Ma garan, ma garan, ma garan.
Miidiyahan walaa arrinta la arkay, miidiyahan baa walaa ina baabiyey.
Maxaa loogu yeeri waayey wasiirkii madaxtooyada anigii qadar berigii taatalka nagu raadinayay? Yarkaa maxaa loogu yeeri waayey dumarka heshiisin jiray?
Keebuha walaa?
Maanta waxa la soo geliyey, maanta waxa la soo geliyey Qadan iyo Hibaaqba waa la xiday. Waxa la xidhay lama arag, waa been.
Fayuus baa lagu doonayaa walaal.
Yarkii anigii qadarna hor cararayay madaxtooyada wasiirkii madaxtooyada ahaa ya.
Odmiina heshiisiiye berigii ayaanay.
Ayaana heshiisiyey anoo halkan jooga soonigii anigu dagaalka soo galay walaale, inanka yaranidada wahay Maxamed Yare aan difaacanayay walaal, anagii qadan col baan ahay madaxa waddanka tegayay.
Waa runtii Fariid Iyada heshiiyey.
Maya,
Maanaan ahayn colde.
Iyadunbaa inankii maanta dee qofka la haystay waa Maxameduun.
Waan daawanaya habeenkii wada hadlaysay.
Qofka maantana la haystay waa Maxameduun oo la yidhi caloosha midida ka geliyo.
Dee Qadan iyo Maxamed ba noloshoodaa laga dhimanayaa walaalo.
Waxba lama
Inankaa yar inta cay u marinayaan, cay ay u marinayaan waa idinka arkaya.
Ma ka yaray dee sow haliyey ree Samatro dagaalkiisu balaayihii soo maaha.
Ha, waxba mala waxba cay ka qaadi mayso, waxba ka qaadi mayso cay.
Noloshoodaa laga dhimanaya walaa Qadan iyo carruurteeda, run haddii la doonayo.
Cid walbana iyada isbaraysa walaalo.
Isbarasa waa run, waa run ayaa sikaawiye, waan kula taa, waan kula socdaa. Cid walba iyadaa isbarasa walaal.
Imika dhowr cisho wayba iska daysay haddana waxay ku soo celiyeen
Oo kuwii bariiskeeda cunayay ayaa caaya walaal Qadan.
Waa walaal, walaal, waxba maaha.
Oo kama waantoobayso, kama waantoobayso waxaan walaal.
Waxba kama dhigno.
Way soo xareysanaysaa.
Waxaas halla maaha.
Qarac walba iyo iyadaa soo xareysanaysa walaal. Waan idin salaamaya ayaana iyo hablaha ayaa ilmaadeerka nahayba.
Haye inaadeer macaan.
Haye inaadeer.
Kaa qaadno.
Salaamu calaykum ayaa sikaawa.
Waxaan u difaaci weynay dee walaal, soo carruurtayadii meesha.
Wacalaykum assalaam.
Soo idinka safeyn u kala baxay walaal, soo idinka habar jecliya habar yoonis u kala baxay walaal. Markaa ma annaga nagula soo ciiraysaa qiiqda haddadaasaanu soo gelayna dagaalka hadduu dhanaanaado waa sidee maydaan baasha la kala bixin haa kuwa iyagana annaga walaa wadnooga
Anaguna xagga iyagii baan una dhinacayaga oola soo baxaynaa dhe.
Haddii aad xaggaa usoo ruqaansataan qalbi.
Inankayagii Maxamed baan anaguna u soo dhinaciisaan maraynaa dhe.
Ahey, annaguna waanu soo ruqaansanaynaa walaal. Ah, ma dhagax baanu nahay markaa annagu?
Idinkaaba caalamka jooga, annagu dalkaa joognaa ayaa annagaaba difaaca idiiga horreynaya.
Idinkiibaa hablihii la kala saftay oo markaasa annaga naleedin ciyaalkiina ha ka hadlina. Waxaasi macaqligay galaan.
Annagaa dalka joogno difaaca idiiga horreynayna ayaa sikaawe.
Ah, waxaas ciyaar maaha. Ah, habar jecliya habar yoonisays eryada haddaad doontaan, laakiin carruurta nooga beydha qalbi. Dagaalka saddex geesa ka dhigay. Baasha saddex geesa ka dhigin sidaa ku daaya. Ya wallaahi bilaahi. Alla adkaatay, ma magaalaad baashii u bedesheen? War waan ka hadhay, waan ka hadhay. Wey, ma magaalaad gaadhsiiseen? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Magaalada laga dhigay magaalo.
Baasha haddaad magaalo ka dhigtaa waaleemaad ka daysaa walaalayaal. Walaalayaal ka daaya, ha magaadaha ka dhigine, ka daayo oo hablaha heshiisiya, taasaa ka wacane.
Hablo waa la xidhay soo kale yidhi, ma been baa?
Waa been, waa been, waa been.
Waa been, waa been.
Oo dadweynayaasha waaweynaabaa soo qorayay.
Waa tii Qadan hadlaysay galabta maanta.
Waa been.
Saakay hadlaysay maanta duhurkii bay hadlaysay.
Yaa adkaatay oo fogaatay na waa been.
Hadlayaa walaa.
Waa been, waa been weeyaan waxaas.
Waxa waxba kama jiraan, cid la xidhayna ma jirto, cid waxaan ku wax kale.
Oo inama
Nimanka ayaa soo warramay, wariyaashii baan arkaya soo
Walaal, waxaan social media baa buunbuuninaye. It's nothing.
Iga daa hooyo.
Nothing way.
Yaa.
Ee wax la xidhay ma jira, laakiin ayaan sii kaawe waa ku salaamay walaa.
Waan kaa qaaday naadir macaan, soo dhowow.
Sooma nuuraysid walaashay qaali?
Alxamdu lilah.
Soo dhammaan adiga ciyaalkiiba ima fiicnideen?
Alxamdu lilahi shukri, maasha Allah inaadeer anuun baa yara
Buufi cayayaanka anaa kuudhiya, wixii cayayaan oo dhanba buufi.
Anuun baa yara hargabsan. Qofaa qofaa wax iigu soo qoray cayda sidaasa maad iska diis.
Hargabkaas
War in adeerow, maxaa adiga dhibaatada ku haysataa, maxay tahay talo? Ya walle ma maantaa la xidhay markaa? Walaahi Hibaaq Gobaad waa inan miskiinada afgaaban, dadka xataa meelaha ka hadhadla maaha. Ma garanay walaahi waxa isku qaatay.
Cali Saki iyo asxaab bay ahaayeen, best friend bay ahaayeen. Walaa TikTok saaxiib joogtaaba ma leh, weji malaba.
Maya, ay ismailay Hibaaq iyo Cali Saki ismailaynin.
Maya dee, Hibaaq iyo Cali Sakiya baa wada socday, soo maaha?
Haa, Hibaaq iyo Cali Saki oo dee sidii beentas ay lahaayeen, waxaa la lahaa qamar qamar dee run iyo
Saaxiib joogtaaba horta TikTok male, walaalnimo joogtaa ma laha, dadnimo joogtaa ma laha.
joogtuu Leeyahay.
Weliyi bile cadow joogtaa buu laakiin leeyahay. Al sagal baa soo dhacday.
Haye, waa ku salaamay.
Ayay waan kaa qaaday warkaysii. Ayaantan xageed ka dhacday? Iila soo dhaqsada lacagta, iila soo dhaqsada.
Dunidan kuugu jecelnahay, waa ku weynay.
Waad mahadsan tahay. Warka keen.
Waa fiicana. Yaa tutuu garaacaysaa maanta? Gabdhada karbaashaysaa.
Dad yara xanuunsanayaan karbaashii, qoladii cilaashadii baa igu soo furmo.
Waa ka naftooga nuquusa sameyna colobyo maxaa yaa halkaa uga.
Waa la iga soo quraan saarayba wejiga ilaahay afar faatix iyo 77 qul wala xataa laigu wareeji. Way igu soo yara kacaysaa un sida doogta.
Dee barafka barafka.
Ma nin baa waali ka bogsadaa? Waalida lagama bogsado, way soo yara kacdaa un kolba.
Ayay waa ku jecelnahay, wallah wallah, ku soco waxaa kariyey.
Way soo yara kacdaa kolba. Yaa kaatay. Ayaan waad naaxday. Ha, haddii kale daa dabadiisaan gelaya walaal, ma karaya inaan mar dambe iskoobo u ekaado.
Waa lagugu soo qoray, maasha Allah baa la
Ah, ku dar, ha ka ilaabin qalbi, sadarka hore kusoo raacay.
Inaadeer macaan ku salaamo.
Waa kaa qaaday inaad laxmi soo dhawo. Style da waa ina yaroo iska xanuunsanaysa walaal. Idinkiibaa dadka horta ma ogtiin abkan ma garanaysiin abkan viewska iyo titleka ay dadku raadiyaan, abkan inuu soo saaro inaad 20% waalidaadu marayso, 20% autismkaagu marayo, boqolba intuu marayo. Ma ogtay qofba qofku ka waali badan yahay? Ay 85% iyo 95% ay u dhowdahay. Waa dadkaad viewsyada kula dagaalantaan inaad eryataan gidiga maalin gidigeed, maalin gidigeed baad eryataan. Haye, dadka viewska waaliday haystaan walaal. TikTok walaal uguma talagelin dad caadi oo dhammaystiran.
Dhagayso, wallaahi been kuma sheegine. Istaahil viewska waalida haysataa iyo wixii TikTokta joogto way ka views badatay.
Dee sababta waxa keenaysa maad garanaysaa walaal? Abkan baaba aba dadka xanuunsanaya in loogu talagalay. Abka bukaankaa la dhaa, waa abka beeshinka abkani.
Waxa daawanaya 11,000, waxa viewskeedu marayaa dhowr iyo
11,000-kaa waa dad caafimaad qabaa. Thank you naadir macaan. 11,000-ka kunaad sheegaysaa waa dad caafimaad qabaa oo doonaya siday waalida uga baran lahaayeen. Ma fahmaysa aduu? Bal
Dadku ayaan ku xiisnay bay kuleeyihiin babiskaaguna wada.
Ya. Waxay hees yar bay maalin dhowey toola qaaday, naftu taa daldalato. Heestii baa la Google garaynayay, heesta ayaa qaada, heesta ayaa qaada.
Walaalay, miyay naaxday kowdhe mise waa indhahayga? Wejigeeda yarta u bararay. Ma indhahayga mise way naaxday?
Way naaxday. Soo qabo.
Gabadha way xanuunsanaysaa walaal, Allaha caafiyo, u duceeyo.
Allaha.
May walaal, ma xanuunsanayso yartu, ma xanuunsanayso, anu ma xanuunsanaysaan leeyahay.
Maskaxdeeda caadi maaha wax weyn baa
May siday u barartay jirhkeega maad arag?
Naftu Naftu taa daldalato.
Unahaa way barartay.
Haa walaal, aad bay u barartay.
Iidu dara, iidu dara intii tale, intii tale iidu dara.
Ii dhamaystira, ii dhamaystira beyti. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Anu waxaan ka helaa markay tiraa tip top tip top.
Ma waala Waxba ma qabto, waxba kumay dhicin, laakiin abkan waxa loogu talagalay waa dadka victimka ah ama xanuunada la nool amba maxaan ku dhahday iimaha gaarkaa qaba. Abkan waa abka dadka dhimirka ah. Waan kusoo khaldanay inagu, moogtiin walaa.
Ayaana intaa daysay waa adigaa noolaaday.
Waa abka dadka dhimirka ah. Abkani dadka wax ka dhimayin buu wax u kordhiyaa, dadka okayga fuulkaana waxbuu ka dhimaa. Fahma imisaatan qofoo waxaad garanaysaan caadi oo ugu dambeyntii waashay.
Wax badan wallaahi.
Kabtan Ayuub oo Somaliland iminka iska ammaanayo taageerayo walmaanad arkayn.
Jahaa.
Markii kaad soo walaalo fikira. Ay, si kastaana loo soo quraan saarayo, waxaana lagu yidhi iska daa, annagaa dhex taagan. Ay.
Waxaad tirahdaa halkuu baa ka bilaabaya.
Haye, oka bal aanu dayno, waa xanuun iyo im dad baanu ku nidhi annagu hadda ka hor, walaal maad iska daysid, iminka dadkii way ku barteene. Markaasay tiri, walaal haddaana waalida jili lahayn bilowgii bay tiri, iminka ma waaliya iga rumaysanaya. Iminka haddaan dhaabay tiri ma waaliya waan matali jiray, yaaba i rumaysanaya bay tiri, ay follow garaynaya. Walaal waalida, walaal viewska iyo followgaan ku helaa bay tiri, walaal viewska iyo followga Ayaan ku helaa. Haye.
Waa shaqa ayaanay, waa shaqa, waa shaqa, waa limahe.
Yaa unaadeer, waa kaa qaada, soo dhawow dadka.
Waa ninka matalaysa.
De miyaad la yaabaysaa walaalo? Miyaad la yaabaysaa? Qof baa brezembio waxbaa nii sheegayaa imika. Qof baa doonaya inuu qof victim gareeyo ama uu maaragtay bully gareeyo ayuu rabaa. Muxuu ku bully gareynayaa maad garanaysaa? Wax iska normal oo caadiya oo la yaab lahayn, sawir beri hore iska qaaday. Sawiraan beri hore iska qaaday de waa anigii. Qofka waxaan ku bully garayn karayaa isagoo hawshii wada, sidii dadka qaar aan anugu keenay.
Isagoo allahuma labeega dheh.
Kuwii hawsha waday dee alalalalala oo kale, barnaamijkaas oo kale dadka ku bully gareeyaya. Laakiin sawir aan beri hore iska qaaday iyo sawir aad meesha ka soo qaaday oo cay qof beri hore uu yirtay inaad igu cayday iyo waxaas ima victim gareyman, ima victim gareyman.
Because Qofku haddaanu cay lahayn, una cay haysan, cay lahayn, la arag isagoo balaayeysan, caydaa yare beri hore lagu wacayo balka kaaga miis, because ma ku garanayaba qofkaas.
Ma waa noqday inaadeer macaan. Hargeysa maad joogtaa mise waad noqotay? Qalbi waa noqday, waa noqday jiirhkaygii, waa noqday inaadeer macaan, waa noqday laxmi beri horaa noqday. Yaa anaa buulkaygii yaraa bigayska ku cabaya. Wallaahi waad la yaabaysaa dadka qaar. Wallaahi qosolkaa iga dhamaada dadka qaarkood, caqli xumadooda, fikir xumadooda, halkay taagan yihiin, qaabkay u fikirayaan. Wallaahi bilaahi waan la yaabaa. Qof baa sawir laga soo qaadayaa oo shiishad cabaya, markaasa loo leeyahay shiishad buu cabaya. Shiishad suta weligeed yaa la cabi jiray? Victor ba how long? So Soomaali 90% dumarka aana cabin way yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Goormay ceeb noqotay?
Taasaan beenaha.
Talabaad, hadduu qofkani wax cabayaba, isagaaba iibsado, lacagtiisa kala baxay, animaa siiyey. Maan cay intaan u laxameeyo, u jilmadeeyo, u tafaariikheeyo, aan albaabka uga geliyo.
Ma garanayaa.
Lacalaa shiidaan ku yaallay.
Sheekadaadii.
Haa, babi baan kaga dhigi lahaa, wallaahi bilaahi talaahi. Laakiin dadka qaar baa kaa qoslinaya, wallaahi kaa yaabinaya. Yaa. Anu waxaan yaabaa marka anigu caruurtaan dhalo laygula murmo, qof aan ii garanaynba ka waran aniga ilmahayga igula murmo. Wallahi diinta Albaabkaaguu soo maray qalbi, aniga kayga transit buu ku ahaa, kayga kamu iman, kaaguu transit ku ahaa qalbi.
Waa adiga.
Ha, transit ahaan buu aniga igu soo maray. That's why waad la yaabaysaa noloshayda oonu aqoonin buu qof dhan igula murmaya oo odhanaya maanta oo dhan qofkaasi iin kuu samaynaya, ceeb kuu samaynaya, wallaahi oo bilaahi talaahi anaa aqaana kune, anaa aqaana ayuu ku odhanaya.
Waa waalida dhaqantada.
Dee waalida de sokan garoonka waalida jooga miyuunu garoonkii waalida jooginba?
Waalida.
So victim forever ah buu yiri. Dadku waa laba nooc, waa victim 50-50 iyo victim forever ah. Marka dadka qaar baa victim forever ah. Ma daway leeyihin kuwaas?
Ilaa weligii.
Dawo ma leh.
Horta bahashana TikTokna dadka u waalaa maa miidhiyo.
Oday Gabiley waa in adeerta miyaan caayi karaa?
Qofkii caadi ba soo qofkii waalan
Manaagil maadeeradeed, manaagil maadeeradeed caydaan kuula ekaaday qalbi.
May.
Odan Gabiley waa in adeertay laxmi. Maxaa kugu dhacay? Seen u caayi karaa? Boqorad bay agteeda ka tahay. Mise wax lagu caayay leeday bade in cay lagu caayo ma leeday horto? Male. Waa in yaro guriga uga joogtaa, sharaf iyo karaamo ku joogtaa. Kaa qaldan. Ha igu soo degdegin, ha igu soo degdegin qaali, ha igu soo degdegin. Inteeda waan dhaafiyaa oo aslan baan waan ka meeraystaa. Dadka dhaga hadlana aanu meehi, ogaada Soomaaliye. Qofka aan anigu u baahanayay halkaa tunka intaan kusoo dhigan, halkaa hooyadii ku wasa oon 70 jeer 58 luuqadood oonu xataa alfabeedeeda hadduu qabriga taga xataa aanu keeni karin baan ku caayaa, deetana waan iskaga tagaa.
Waad saxsan tahay dee.
Ya.
Saasay gobonimadu ku jirtaa.
Haa qalbi, haa qalbi, taajirad weyn weliba, wallaahi bilaahi.
Taajirad weyn jiirhkeygii sakiir arkiisa cantoobiyey, iisa cantoobiyeen qalbi. Maad iga dareemeyn?
Maasha Allah.
Yaa adkaat adkaat warkaysiiyo balaxwaasha iga warmo. Ma soo noqday Cabdiraxmaan madaxweyneheenni? Ma soo noqday?
May, malaha u maqan.
Ilaah bay idinku og nabiloy naga lumaa.
Waa u malaynaya. Mooyi mooyi soo noqoyaan hablaha reer Hargeysa, madaxweynihii ma soo noqday?
May, may, may.
Anagu qurbaan joognaaye, madaxweynihii ma soo noqday?
Ayaana madaxweynaha iska
Ma madaxweynihii ma soo noqday mise la waayey walaal? Xilligana waa qaboobo.
Weli wuu maqan yahay.
Xilligana waa qaboobo. Muuse beertii buu xabxabkii kasoo guraya, waa hawle.
Firiiriga meelaha waxaan malaynayaa bilaa dabka noqon.
Walaalo sita way ka qaxeetay.
Ayaan halkay dhigto cid dhigaysaa ma jirte.
Boqoradayda.
Ma joogo, ma joogo. Lama hayo.
Ilaah baa ku dhaariyay, miyuu maqan yahay?
Dhowr iyo 10 cisho ka wadanka ka maqanya dheela.
Hala doono, u sheegana subeer wal inay mudaharaadkii iska daayeen, qalbi soo kaxeeya.
Alla way iska daayeen mise waa war waa kuweye kuwa.
Si imika ahaan waxaan noqonayba muxaafid. U sheega madaxweynaha, soo noqo madaxweyne, mudane madaxweyne, soo noqo. Muusena beertii buu ku maqayo, hawl baa taalla, qabow baa soo galay, cid laguu soo dira garan mayna. Soo noqo aabo, aabo soo noqo.
Waxaa la soo gurayaa haruurkii baxay.
Somaliland weli qabowta.
Ayuu tumayaa, haruurkiibuu tumayaa, tumayaa ya.
Ayaanay weli beerii may soo goyn.
Wala weli soo goyn miya?
Weli beerii may soo goyn ayaanay.
Okay.
Miyaan xilligii hadhuurka aynu tuman jirnay iyo xasiidda miyaan ahayn xilligani?
May gaadhin weli, yar baa ka hadhay.
Gaadho, waa xilligeedii.
Xilligani waa xilligay bislaatee.
Roobkii weli u daayay.
Naanaa ku dhaabo qurbaad ku raagtay. Xilligani waa xilligii la tumayey.
Naa qurba ma joogaan, u dalkaa joogaayo, weli xilligii ma gaadhin.
Gabilay tagadaba qaali, xilligani waa xilligii la tumayey.
Anaaba Gabilay jooge.
Markaagaad ku maqanta walaalo, ma suuqaad iska joogta? Maad xagga beeraha u kicin?
Waan u kacay oo xasiidii baan soo cunayba.
Xilligan waa xilligii hadhuurka la tumayey ahey. Hawl baa taala, hawl.
Ayaanay weli Roobkii baa daaya, weli roobkii baa daayayo, xasiidii lama gaadhin.
Ah, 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 ah. Adkaatay.
Xasiiday reeruhu inagu caayeen maynaha inay yidhahdaan ilkaa dhaadheeraada.
Fiicnaan lahayd haddii la helayo walaalo, way fiicnaan lahayd haddii laskooda
Alla xasiid hadday helayaan cirkii carabka la gaadhi lahayn.
Waxaa la yidhi, ma taqaanaa nin galbeed iyo gaajo kala adh, marka dadkii mid gaajo ma u aragba.
Waan kaa qaadnay inaad
Gaajadu waxay tahay annaga naqaana.
Yaa.
Gaajadu waxay tahay ma naqaana haddaan maxabad xasiida gaw ka siino iyo koob shaa oo caddaysan.
Yani hablahaba weys fiican oo wanaagsan baan idin leeyahay hooyo.
Naayima soo qabsan bal. Sidoo kale maamo.
Habeenku waa idiin wacnaada dhammaantiin.
Dee, TikToka hawl badan miyaad ku arag? Qaar badan oo berigii ma garanaysaa halkii dooxii balayalay nala joogi jiray, ma garanaysaa? Oo meelaha gudaafadaha ka xaadi jiray, ma garanaysaa? Qoladiiyo TikToka dhaadanaysa maanta rag qalbi oo reer ku hadlayso halkaa iska garaacaysa, maad arag qoladaa? Ah, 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 ah. Markaasaad xasuusan lahayd waxyaabaha qaarood odhan lahayd wixiina gaadhay waad garan. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Kuwa iyo markaan arko anaa isdaydaya oo isratulaal ka joogta ma aakhiro mise adduunyadii baan idhahdaa intaan hareeraha eego hooyo.
Gaadhay waad garanay laba jeer inooga dhigtay.
Yaa hadda waa kuwii berigii xaraabiya Xarshin laysku weeraray, xabaduhu har beeleen, aada ogeyd halkii yarada gudaafada iska joogi jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Suldaamadii baa soo gashay.
Assalaamu calaykum. Ayaan seetaa iska waran dhammaan hablaha waan wada salaamay, waan salaamay maadeerayaal.
Boqortooyo. Soo dhowow. Walaal qadan qaran miyaa qadan qaran miyaa la liqay walaal?
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way caafimaad qabtaaye. Qadan qaran inan adeerteedun bay sira jiijiiteena walaal, miyaa la dilay inantiyo miyaa la liqay? Waan yaabanahaye bisinka. Naa waxaas waa wax iska caadiyo dhacoo jira oo mooran dan adduunka ka dhacaa. Waa la isdilaa weligeed bay laba hablood oo ilmaadeer isku dibradhacsan jireen. Wax weyn maaha, wax big deal maaha, wax la waaweyneeye maaha. Weligeed baa la isku jimicsan jiray. Qadan dhiiqada ka daaya kumid ku dhiiglayaalow hablaha Hablaha kala hadhoo xishoodaniyo hablaha idinka isku soofaynaya. Gobonimadii baa idinka dhamaato, nasabnimadii baa idinka dhamaatay wallaahi, oo dadnimadii baa idinka dhamaatay, oo isaaqnimadii baad bahdisheen.
Uur bay leedahay soo tiri.
Weliya bile. Wallaahi bilaahi.
Hibaaq hibaaq uur bay leedahay soo tiri.
Tebaa uur leh?
Hibaaq waa uur le baa la yidhi.
Allah, waa caadida hadda neerfiskii uurkan weeyaan. Wax weyn maaha.
Tii baa la isla galay.
Wax weyn maaha, qaar baa nagu dul dhalay annaga sida halkan qaaqda nooga dulhayeen.
Dileen baa la yidhi.
Iimaan miyaan hayn?
Ayaana.
Haa.
Haa, ee daadigaba sawti laba lagaa jiiday walaalo.
Waa lagaaga soo wada qaadaya walaal, waa lagaaga soo wada qaadaya.
Haa.
Ma ciyaar baa meeshani?
Marka waxa May horta TikTok inaad dad reer miya baa jooga oo intaa ilbaxnimo ka daya. TikTok sidii hore waxbaa laga bedelo, dad caadi ma joogaan. Marka horta labadan hablood hadday isdilaana waa laba hablood oo ilmaadeero isku dumaashiyana, waa laba hablood oo reer Shaq Isxaaqa.
Haa. Hibaaqna ma waxa qabaa ma Habar Yoonis baa qabay Iimaan?
In loo kala saf Dasaasaan maqlayay.
Ciidagala.
Ciidagala baan ka maqlay.
Ciidagala qaba.
Haa, okay.
Marka
Habar Yoonis.
Ya.
Maya, wallaahi anu waxaan la yaabay Nin jeclaysigan baan la
Habar Yoonis waa ciidagala.
Inaad garan maayo, anuu isaaqmooba kala jecliba, isaaq haddaan iska maydhi kari qaar baaba iska maydhi lahaay.
yaabay.
Ah, waxa weeyaan
Hee. Hee hooyo.
Waxa weeyaan horta inaad reerahan waa inay kala baxaanba horta isaaq walaalo, qof walba jilibkiisa muxuu fuuli waayey? Anu waxaan garan waayey Garaxaajiis, Habarawaal, waxa waan garan lahay. Reer walba Sacad Muuse Sacad Muuse ha noqdo, Ciise Muuse Ciise Muuse ha noqdo, Garaxaajiis Ciidagale Ciidagale ha noqdo, Habaryonis Habaryonis ha noqoto.
Laakiin ma bugaad yeelateen.
Maxaa qaldan? Waa maxay meeshan lays wada korayuun? Bisankiyasinkiis wada kor baaba soo baxay ba imika. Marka ayaa
Reer Isxaaq weligood ba isdul iskorsanaayeen. Maanta isdul koreen.
Miyaanu garanaynaa soo kuwa lays korkorayuun anagu garan mayne.
Sida haamood weligood ba iskaga soconayeen.
Ilaahay baa iga koriyey. Waa Ilaahay baa aniga iga koriyey reero qabiilba ma ihi.
Naag halkan hoosta joogta farihii baa daalay farihii.
Ilaahay baa iskaaga dul dhigo weligayba iskaaga baday.
May wallaahi aniga horta dadku way ii sameeyeen in adeer waayo ina ma aniga Maya, inaad naag gabooyaa baan ahay, maxaa khaldan?
Adu ma Ciisaa tahay? Haa. Ah, maasha Allah, gabooriyuhu waa dad Ilaahay sameeyey.
Dahaa in adeero aniga way ii sameeyeen markaan ku leeyahay waa sida naag Muuse dheri naag Muuse dheriya baan in adeer ahay anigu.
Haa in adeero. Warood naga bax hooyadaadii ridif weynisa lagu wasi jiray nacalaa ku yaalle sug waxaana naga balooge.
Maasha.
Naamaanu caaya aya ninku Muuse dheriyuu yidhi.
May may, anuu igu dhegan yahay.
Haa dhagtaan ku sitaay haa qabiilkaygaan mooday inuu caayo hooyada. Idoorkan idoorku dhala kola waxa waalani waa idoorune.
Yaa inaadeer dhibaatada jirtaa waa runtaayo inaka qofka kumitiga soo qorayo wasiiray inaadeer waa runoo kuma anuu ma aqaano dhaqanka dumarka, ma aqaano walaahi iyo si isku jiijiitaan iyo sida maad aragtay.
Bal ayada waalana se sunta cabsani waa idoor. Haya labada hablood intay isku boodayeen anu xafladda in yar baaban ka daawadayo qadanoo de waxaaban moodayba nada inay joogtaba Hargeysa.
Amba nadaan moodayay.
Nadadii sooniyada ahayd haa nadaaban moodayeyba inaa lilah shaw boqoradii qaranka iba ahayd habeen hore nada u ekaatay alla ilaahayo. Yaa.
Ah wallaahi bilaah.
Marka kolley de habluhu nimana meesha way joogeen ee de in la kala qabtay ahayd hablaha. Qadana lugteeday soo dhigto, waxay tiri lugtaasa lagaga istaagay iyo halkaa xagtin yar baa igu dhacday. Ah, de waxaan hablaha lagu kala safanaya rag.
Kabtiyo Caadiyaa ku sawirantay laakiin.
Haa, kobtii caadi haa.
Qanaxa wallaahi.
Walaakin daynanteedii baa dagaal gashay baa layidhi, maxaa ka jiraa yar? Anuu social media waan ka maqnaa xalay, aroos baa tago waan qaadiroonaya gebigay bay aroos madhibaanka ayagaa baa tago aad baan u qaadiroonay.
Ma aras ma dhibaana tagtay?
Tolkay baan u tagay.
Alla beerka ma nooli ma nooli beernulay soo dhow ma joogtaa?
Naheedha dirtii waxaabay soocayaan reerihii saaqa kale ay soocayaan iska aamusa in adeer.
Reereeba ku soo caaye ma reebo?
De ma dhibaan aniga ma dhibaan oro sidiina ma dhibaan baan ku sheegay. Alla ilaahay ma dhibaan mu iga dhigaa walaalo. Maasha Allah baan ahaan lahaa. Talo miska dhiiba may qaadanayaan reerku.
Ma imika waxa la yidhi waxaray hadday reerkayga ka soo ambato Reerkiina yay soo gelin baa layidhi, barnaamijkaasaa soo baxay.
Anu cid kaleba ma galeen, Madhibaan baan geli lahaa wallah, naan cid kaleba u tegeenba.
Madhibaanka waxaad ku jeceshahay adigoo Muuse Dhariyaa?
Anuu Muuse Dhiriye walaal, nin baa iga qabi jiray Madhibaanka.
Madhibaan iyo Muuse Dheriye Maxay ku kala duwan yihiin?
Markaa saasaad u jeceshahay. Dee waa Muuse iyo Madhibaan bay kala yihiin ba, maxay isu keen? Ayaan dalka markay ka dhooftay wax walba way ilowday iyadu, annagaa ogana weydii.
Walaa dhiiqaha ay gelinina, dhiiqama kara imika waa la iskaga siiyaa. Nebiyow baa la iskaga siiyaa imika weliyo bile. Awtaada la iska mooriyaa baa layidhi.
Ayaa Muuse Anaa Muuse imadan maqan.
Muuse Dheriye Madhibaan.
Madhibaanku bariguu degaa, bariga ayaanay.
Haye.
Muuse Dhariyuhuna Isaaqu la degaa, anaa kuu sheegaye.
Ah, okay.
Ya. Madhibaankana qaar Hawiye la degan baa jira.
Inantan si wacan bay noo kala taqaanaabe.
Waan kala aqaanaa. Taar baan nahay xiitaa annagu imikadan bay.
Waxaase daawanaysaa soo maaha?
Horta yaa Ilaahay haynoo nayaa ayaana qaar badan qolku markaa Madhibaan sheegnay waa lasoo yaacay.
Ida waad koobiyeynaysaa.
Ilaahay oo berri meegaga igu qaataan Madhibaan show yaa.
Waxba kugu qaadan maayaan.
Naa Xamdi Kalgacala in adeertay baa tahay in adeere, annagu Xamdi Kalgacal baan ilma adeernahay, gargaartaa nahay walaalo.
Annagaa naqaana baa layidhi Iimaan waa Muuse Dheriye.
Gargaartaa.
Haa.
Matii Xamdi Xuuf baa qofkaasi markaa.